Dowlado Carbeed oo la qorsheeyey in dhulkooda la dhaco si loo fuliyo mashruuc loogu magacdaray Ben Gurion Canal. Waa maxay ujeedka loo barakicinayo shacabka reer Gaza? Haddii su-aashan lagu weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo ujeedka Maraykanka iyo Israa'iil ka leeyihiin barakicinta reer Gaza waa in meesha laga saaro khatarta amni ee ururka Xamaas, si Israa'iil u hesho nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Laakiin markan waxaan kula wadaagayaa aragtitaas ka duwan oo ay suurtagal tahay inaadan horey u maqal. Toddobaadkan waxaa mar kale bogagga hore ee saxaafadda caalamka ugu afka dheer lagu arkay doonista Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadooda, taasi oo ah in la barakiciyo shacabka reer Falastiin ee Qase ku nool. Saxaafadda qaarkeed ayaa werisay in Falastiiniyiinta la geyn doono Geeska Afrika, si gaar ah Suudaan iyo Soomaaliya. Suurtagalnimada arrintaasi waxay noqotay mid heerkeedu sarreeyo ilaa uu ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Maalmo kadib doorashadii madaxweyne Trump ayuu sheegay hadal saameyn weyn yeeshay oo ahaa in marinka Gaza uu qabsan doono Maraykanku, dadka deganna ee Falastiiniyiinta ah uu u rari doono Masar iyo Jordan. Hadalkaasi wuxuu bilow u ahaa rumaynta riyo muddo dheer ay qabeen Israa'iiliyiinta, taasoo Israa'iil ka dhigi doonta awoodda dhaqaale, siyaasadeed, milatari iyo juqraafi ee Bariga Dhexe. Barakicinta shacabka reer Falastiin ee Qase ku nool waxa ay la xiriirtaa aragtida loogu yeero Israa'iisha Weyn. Aragtida loogu yeero Israa'iisha Weyn, Greater Israel, Israa'iil al Kubra, waa qorshe la rabo in dib loogu qaabeeyo gobolka Bariga Dhexe. Ujeedku waa in la dhiso Israa'iisha cusub oo noqon doonta tan ugu sarreysa gobolka awood ahaan, dhaqaale ahaan, milatari ahaan, siyaasad ahaan iyo xataa istiraatiijiyad ahaanba. Aragtidan ayaa ku dhisan laba qodob oo kala ah in Israa'iil ay hesho ama ay qabsato dhul hor leh iyo in la sameeyo kanaal cusub oo Bariga Dhexe laga dhisi doono mustaqbalka. Haddii aan in yar faahfaahiyo qodobka koowaad, Israa'iil iyo saaxiibadeedu si ay u rumeeyaan mashruuca Israa'iiliyiintu u yaqaanaan Eretz Greater Israel, waa in Israa'iil si dhammaystiran u qabsato dhul ballaaran oo ka mid ah dalalka Carabta ee Bariga Dhexe. Tani waa fikrad guun ah oo la xiriirta taariikh hore oo reer Bani Israa'iil ay sheegtaan, balse in xaqiiqo loo bedelo ay adag tahay. Isballaarinta Israa'iil waxa ay odhanaysaa waa in xuduudda Israa'iil la gaarsiiyo dhul ballaaran oo hadda ka tirsan ilaa 8 waddan oo Carbeed. Qorshuhu waa inay Israa'iil qabsato qaybo ka mida dhulka dalalkan hoose ama dhammaantoodba. Dhulka Falastiin waxaa la qaadan doonaa dhammaantiis, Daanta Galbeed, Qudus iyo marinka Gaza. 2, dalka Lubnaan, qorshuhu waa in la qabsado qaybo muhiim ah, si gaara koonfurta Lubnaan. 3, dalka Suuriya waxaa la qabsan doonaa qayb weyn, si gaara gobolka Golan Heights iyo dhulka kale ee ku teedsan xuduudda Israa'iil. 4, dalka Urdun, qorshuhu waa in la qabsado qaybo ka mida dhulka Urdun ama dhammaantiis. 5, dalka Ciraaq waxaa la qorsheeyey in la qaato waqooyiga iyo galbeedka Ciraaq. 6, dalka Masar waxaa si dhammaystiran loo qaadan doonaa jasiirad lamoodka gobolka Sinai. 7, dalka Sacuudiga waxaa la qorsheeyey in la qaato qaybaha waqooyiga Sacuudiga. 8, dalka Kuweyt, dalkana Israa'iil waxay qorshaysay inay qaadato qaybaha dhaca xuduudda dalka Ciraaq. Weli ma maqashay kanaalka Ben Gurion? Qodobka labaad ee saldhigga u ah mashruuca Israa'iisha Weyn ama dhismaha kanaalka Ben Gurion oo la rabo inuu noqdo mucjisada qarniga. Ben Gurion Canal waa mashruuc weyn oo lagu dhisi rabo kanaal ama marinbadeed cusub. Waa kanaal la mid ah kan Suweys ee Masar. Waxa uu ka bilaaban doonaa Badda Cas, gaar ahaan gacanka loo yaqaano Alcaqaba, meel aan ka fogeyn magaalo xeebeedka la yidhaahdo Eilat ee koonfurta Israa'iil. Waxa uu sii mari doonaa dooxada Carafa, dhulka buuraleyda ee Naqab oo dhaca bartamaha Israa'iil, ilaa uu gaaro badda Mediterraneumka, waxaana uu ku dhammaan doonaa meel u dhow magaalada Ashkelon la yidhaahdo oo dhacda waqooyiga marinka Gaza. Qorshaha qodista marinka Ben Gurion waxa uu Israa'iil Ku dhashay dhammaadkii 1950-meeyadii, kadib markii Masar ay xirtay kanaalka Suweys 1956-dii, xilliga oo Masar ay qaramaysay kanaalka. Mar kale 1967-dii, dagaalkii 6da maalin, Masar ayaa xirtay kanaalka Suweys. Tanna waxa ay sii xoojisay riyada Israa'iil ee kanaalka Ben Gurion, balse waxaa hor istaagay caqabado dhaqaale iyo mid amni oo aan suurtagal ka dhigi karin ilaa maanta. Hadda Israa'iil iyo xulafadeedu, Maraykanku ugu horeeyo, waxa ay arkaan inay jirto fursad weyn oo dib loogu dhaqaajin karo qorshaha dhismaha ama qodista kanaalka Ben Gurion, kaasoo Israa'iil siinaya cimri jiritaan iyo awood buuxda oo ay ku maamusho Bariga Dhexe. Waana sababta aad u maqashay marka hore Madaxweyne Trump oo maalmo kadib doorashadiisii ku goodinaya inuu si xoog leh kula wareegi doono marinka Gaza. Dad badan ayaa u arka in ujeedka Trump uu yahay in la tirtiro Xamaas, balse xaqiiqdu intaas ay ka weyn tahay, oo waxaa jira ujeedooyin rasmi ah oo lagu doonayo in si dhaba xaalka Bariga Dhexe wax looga bedelo, iyadoo la dhisayo Israa'iil ka sarraysa dowlad walba oo Bariga Dhexe ku taalla. Haddii mashruucani uu guulaysto, waxa uu isku xiri karaa qaaradaha dunida sida Aasiya, Yurub, Amerika iyo Afrika. Sidoo kale waxa uu waddo toosa u noqon doonaa maraakiibta ganacsi ee maraya badaha kale ah Badda Cas, badda Mediterraneumka, Badweynta Hindiya iyo badweynta Atlantiga. Waxa uu meesha ka saari karaa kanaalka Suweys ee Masar, maadaama la rabo in kanaalku uu noqdo mid ballac ahaan iyo qaad ahaanba aada uga weyn Suweys Canal. Mashruucu waa riyo, hase yeeshee Madaxweyne Trump ayaa ku fakeraya inuu dhab u bedelo riyada. Trump iyo saaxiibadiis ayaa aaminsan in mashruuca la joogo wakhtigii la fulin lahaa si loo helo Israa'iil dhan walba iskaga filan. Haddaba mashruucani ma guulaysan karaa? Su-aashan wakhtiga ayaa ka jawaabi doonaa, balse waxaan kuu sheegi karaa caqabadaha waaweyn ee hortaagan run noqoshada mashruucan. Kow, mashruucani waxa uu geeri uga dhigan yahay dalal badan oo Carbeed, si gaar ah Masar oo ah dalka awood ahaan dagaal toosa la geli kara Israa'iil. Masar waxa ay dhaqaalo weyn ka samaysaa kanaalka Suweys. Sanadkii 2023-dii Masar waxa ay Suweys Canal ka heshay adduun lacageed oo dhan ku dhowaad 10 bilyan oo dollar. Masar marnaba ma oggolaan doonto in mashruucani uu guulaysto, sababtoo ah waxa uu meesha ka saari doonaa kanaalka Suweys, waxa uu burbur dhaqaale uu ku yeelan doonaa Masar, waxaana uu si weyn hoos ugu dhigi doonaa saameynta siyaasadeed ee Masar. Labo, mashruucani waxa uu u baahan yahay dhaqaale xooggan si uu u hirgalo, maxaa yeelay waxaa la qodi doonaa dhul masaafo ahaan aada u dheer oo leh buuro iyo dhul joogga badda wax badan ka sarreeya. Saraakiil Maraykana ayaa soo jeediyey in la isticmaalo hub culus sida bambada lagu magacaabo 520 nuclear bombs, taasoo fududayn karta qodista degdega ee kanaalka. Saddex, dalalka Carabta. Hirgelinta mashruucan wuxuu si toosa u saameyn doonaa dalalka ku xusan liiska dalalka Carbeed ee ku jira dhulka Israa'iil qaadanayso si loo dhiso Israa'iisha cusub. Falastiiniyiinta Gaza waa in si dhammaystiran looga raro dhulkooda si aysan caqabad ugu noqon dhismaha mashruucan. Urdun, Sacuudiga, Masar iyo dalal kale ayuu ku yeelan doonaa saameyn aada u weyn oo aan wanaagsanayn. Sidaa darteed marnaba ma oggolaan doonaan in mashruuca dhismaha kanaalka Ben Gurion uu guulaysto. Afar, Falastiiniyiinta Qasa iyo ururka Xamaas. Falastiiniyiintu waa cidda sida dhabta ah u diidi doonta rumaynta riyadan, xitaa haddii lagu sameeyo wax walba. Waa arrin aan suuragal ahayn inay ka qaxaan dhulkooda si cid kale ay u intifaacsato. Tan waxay ka haystaan khibrad ku filan oo dhulkii ay ka qaxeen 1947-dii, 48-dii ilaa 1967-dii ilaa maanta dib uguma ay laaban. Marka la eego go'aanada Madaxweyne Trump ee degdega, madax adeega iyo rumaynta aragtidiisa ku dhisan, waxaa suurtagal ah inuu dhaqaajiyo qorshahan. Trump wuxuu aaminsan yahay inuusan jirin dal ka hor iman kara aragtidiisa. Masar oo ugu dhow hadday isku daydo, waxay la kulmi kartaa inqilaab military ama dagaal ay la gasho Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadooda, taasoo suurtagal ah inayba dhul hor la weydo. Iiraan iyo xulafadeeda.
Isku day kasta oo ay sameeyaan waxba kama beddeli karaan. Iiraan hadda waxaa laga rabaa in dagaal la geliyo si loo burburiyo. Turkiga oo leh awood militari, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale, si dhab ah uma hor istaagi doono mashruucan. Tani waa falanqaynta guud ee aragtida Israa'iisha cusub ee Trump uu rabo inuu rumeeyo.